Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waaban qiiroonno, biyihii baa isku daadina halkana fadhinay. Marka hore Ilaahay baa mahad leh isku keenay xafladdan quruxda badan leh ee laga xusayo maanta Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama. Mar labaad waxa aan halkan uga mahadnaqayaa xafladda lagu wada farxay quruxdeeda ciddii soo qabanqaabisay oo Mustafe Faarax Muuse uu afkooga ku hadlayey, oo ay ka dhex muuqdaan rag badan runtii. Waxayna muujinaysaa qaabka looga soo shaqeeyey. Waxaa kaloo halkan aan uga mahadnaqayaa ganacsatada miisaanka badan ee uu badha saabku sheegayey. Waa mas-uuliyiin ama in odayaal aanan weligood iman saacaddaas oo kale ama inay xaflad joogaan. Waxay muujinaysaa jacaylka ay u qabaan guddoomiyaha Asarda oo halkan fadhiya, jahliyadda Jabuuti ee halkan, dhammaan ganacsatada, haddii aan wax ka tegey, dhallinyarada iyo haweenka, haweenweynaha quruxda badan halkaas soo fadhiya ee now oo runtii xaflad walba ku jira oo quruxdeeda la dareemo. Halkaa Yaasiin Xasan Daahir baa isna fadhiya, markii dhawaad aan la xusin. Waxaa jooga Guure oo isaguna qayb ka qaatay, sidaa ii sheegay qabaqabayaasha uu afka ku hadlayey Mustafe Faarax Muuse iyo intii gacan ka geysatay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaana hadalka ku gudagelin, waxaa isaguna halkan uga mahadnaqayaa barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Muumin, runtii oo qayb lixaadle ka qaatay isaguna hawshan, iyo mas-uuliyiinta ka socda Jabuuti, saaxiibkaygii hore xilligaan xilka wada haynay, iyo xildhibaanka iyo fanaaniinta halka fadhida. Runtii waxaan qirayaa maanta mar dhaweed oon yar xanwaraystay oon idhi mee safiirkii dib looma dhigi karo oo waa waqti siman, hal habeen bay ahayd. Farxadda Jabuuti maanta caawa ayaynu la wadaagaynaa. Waxaan dareemayaa oon ogahay in dadweynaha reer Boorama intooda badan ay yihiin reer Jabuuti. Intaanan haysanna markuu ugu yar yahay seedigii baa haysta. Taasi waxay muujinaysaa marka inaynaan meel kala tegayn, in laysku wada xidhan yahay. Marka Somaliland gurmad u baahato, xaggaa Jabuuti ha loo ordaa, dhan kale ciduma ordo. Somaliland cidda ay haysataa waa Jabuuti. Soomaali oo dhan cidda ay haysataana waa madaxweynaha Jabuuti. Markaynu xaqay ka hadalno, innagu xagga bulshada waxaynu isku marinaynaa jaar baynu la nahay, waynu la dhimannay, waynu la dhaqannay, waynu isdhalnay, waynu isnahay. Laakiin madaxweynaha iyo siyaasaddiisu waxay geeska ka iftiimisay shamac aan andamayn. Waxaan leeyahay hadday suurto galayso, kolley way suurto gelaysaaye, madaxweynuhu mar Somaliland ha u hadlo, geesku u hadlay, laakiin Somaliland hoos ha loo dayo. Hadduu mar yidhaahdo, waxaan aaminsanahay aqoonsigeegu inaanu meel fog gaadhayn ee Ilaahay taa inoo hirgeliyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, marwadiisa iyo shacbiga reer Jabuuti meel kastoo ay joogaan, waxaan leeyahay caawa annagaa idinka farxad badan, annagaa idinka farxad badan. Idinku waa dhex joogtaane, annagaa darifka joogna oo idinka farxad badan. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa inuu Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Waxa iyaduna aan la iloobi karin kooxdan miidiyaha oo runtii si fiican iyaguna u soo agaasimay quruxda. Dee qofka halkan soo joogsada ayuunbaa dareemi karaya, intiinaana soo joogsa aanaa idinka warramaya. Maanta halkaa quruxda ka muuqataa weligeed may dhicin. Dumarkii ama mas-uuliyiintii now oo runtii la yaaban idin, iyada oo ay arrintani ka dhacday Somaliland, gaar ahaan magaaladii Boorame, sidan u qurux badan tee, caasimaddii Somaliland iyo Jabuutina sidee uga dhacaysaa caawa? Muuse Caraba isaguna halkan soo fadhiya runtii oo ragga ku suntana, rag badan oo aan dareemayaa way jiraan ka maqan, laakiin awooddii iyo culayskii iyo shaqadii waxaa la saaray guddida qabanqaabisay ee quruxdan u yeeshay meesha. Waan uga mahadnaqayaa. Intaana waraqada haysanna waa la siinayaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Halkaasaan ka caddaynayaa, waayo waad mutaysateen, waad iibsateen, waanad ku mahadsan tihiin in wax walba laydiin fududeeyo sida Somalilandba wax loogu fududeeyo. Runtii hadalka kolley waa iska hadal badanahay, waa soo gaabina. Farxadduna caawaaba iga markii dhawadaalkan la ciyaaraya kacdi baa sidho waar mas-uul baad haydaa, kicina fadhiisaa la yidho soo sawka Yaasiinba kacay baan idhi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idinka mahadnaqaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay.
Guddida qabanqaabadana waxaan leeyahay xaflada kale Somalilandna waad isoo dalbanaynaa insha Allah. Hibiyaba halkaa jooga Safiye iyo oo kolley aad gacmees qabsan doontaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Muumin oo runtii maanta ii soo sheegay, waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay, iyadoo ay tahay aad ku soo beegantay sanadkii kuugu horreeyey xilka gobolka Awdal. Waad ku mahadsan tahay adigiyo saaxiibka Tiimbaro oo kolley iyo caasimadda loo gudbiyo kaa tegi doona. Barasaabka soo socdana waxaan rajaynayaa dee malaabtibaaba utaan u malaynayaa waad ku sii fiicnaanaysaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa hadalka waa cid baa iiga dambayn doonta. Waxaan hadal ku soo koobayaa ganacsatada reer Jabuuti ee halkan soo fadhida ee Cabdi Xasan Tukaale ka mid yahay. Markii Curaagta hadlay baa la yidhi, sawka ganacsatada u hadlay Curaagte, maxaa Cabdi Xasan loo kiciyo odayada? Markaasaa waa laga maarmi waaye. Waa Jabuuti oo halkan fadhida Cabdi Xasan Tukaale. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuse Carabna waxaan leeyahay waa hawshaadiiyo maanta gacayaarayaal wanaagsan baad heshaye ee u mahadnaq, laakiin hoosta ka xariiq, magacyadana ka qorayo nambarada. Xaflad kastoo aynu qabanayna hadduu Ilaahay idhaa waynu ka qayb gelin doonaa. Qurba joogga ree Awdale iyaguna halkaa fadhiya ayaan arkayaa, Musar Bashiir, cidda aan magacooga iloobay iyo cidda halka ka maqanba, qalbigaan idinkala ciidnay, qalbigaan idinkala ciidnay. Halkan waxaa fadhiya qurbajoog jeexina kan abtiga u ahaa oo Mahdi garab fadhiya, maan arkay raallahow, waa qurbajooguu ka mid yahay. Farxadda caawa aan halkan ku seexanayno wallaahi mid la qiyaasi kara maaha, waayo odayadii way ruqaansadeen markii halkaa lagu ciyaaray, way ruqaansadeen, waanay soo kicinuun. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay idhaahdo sanadkaas sanadkiisa inuu Ilaahay halkaa inoogu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, nabadqab iyo caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.